Waxaa kaloo muuqata 70%, let me say 68.8% dakhligana soo gala waa kaalmo waay, waa macaawin inoo keena waay. Kharashka dalkeena soo gala waa 31% waxaan dhammayn, inta kale macaawinay ku timaadaa, taasoo la yihahdo 50.1% waxay aaddaa mashaariicda. Hadalkaygu wuxuu badnaan doonaa inaan xoojiyo erayo dhowro meeshaan looga dhawaaqay. Waxaan odhan lahaa marka koowaad waxaa weeye, war haddii dalka aan Soomaaliya marka la fiiriyo, marka la soo saaro indexka corruptionka, waxaa lagu qiyaasa dowladda adduunka ugu corruptionka badan leh, the most corrupted country, caalamka adduunka oo dhan dowladda ugu musuqmaasuqsan. Maxaa diidaya marka haddii xisaab xirkii baan la keeni karinba oo dowladda sanadkii aanan xisaabteeda xiri karin in la yidhahdo dowladdaas waa dowlad musuqmaasuq badan? Waa is quite very acceptable. Marka horta bal waxaan wasaaradda maaliyadda oran lahaa, keena xisaab xirada laydinka rab, iska soo gudbiya. Kow, waxaa kaloo muuqata 70%, let me say 68.8% dakhligana soo gala waa kaalmo waay, waa macaawin inoo keena waay. Kharashka dalkeena soo gala waa 31% waxaan dhammayn, inta kale macaawinay ku timaadaa, taasoo la yihahdo 50.1% waxay aaddaa mashaariicda. Wax mashaariico tangible oo la taaban karana ma muuqdaan. Taa iyada lafteeda waxaa lagu baahantay in la cayimo ayaa loo baahan yahay. Miisaaniyadda kaalmada marka la bixinayo, dowladuhu waxay soo mariyaan baarlamaankooda, sida hadda inaga linagu keenayo. Waxaa leeyahay intaasu milyan baanu deeq ahaan u bixinaynaa, baarlamaanka la mariyaa. Deeqaha iyo mashaariicda la wado maa baarlamaanka lasoo mariyo? Waa iga su-aal waay. Waxaan ku arkayey maraan aqriy buugga yarka ah, waxaa la yidhaahdo kiro tiro badan iyo hawl fududayn. Waa jeclaan laha hawl fududayntaas waxay tahay in la macnaa iyadana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.